Gacmahaa dishiikaha barteen dhowda iyo suugga isku dhiiba oo barasalaan oo dhunkada maanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo gebagabeeyey shirweynaha nabadda bilaha wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, kaasi oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana xidhitaankii shirweynahani goobjoog ahaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waxaa kaloo kasoo qayb galay in ka badan 500 oo ergo oo isaga kala yimi guud ahaanba Somaliland, salaadiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo, guddida nabadda heer qaran, shirgudoonka golaha wakiilada iyo guurtida, xubno ka mida golaha wasiirada iyo marti sharaf kale, iyagoona dhammaantood bogaadiyey dardargelinta nabadda iyo muhiimadda ay nabaddu leedahay. Waxaana dhammaadkii shirkaasi laga aqriyay warmurtiyeed shirkaasi laga soo saaray.
Xafladaha ee la qabto kuwa ugu mudan weeye, waayo waa xaflad nabadgelyo weeye. Wax kasta oo bini aadamku uu qabsanayo waxa ugu horeeya waa amniga. Amni haddii la helo, dowladdii way shaqayn karaysaa, dadkii way shaqaysan karayaan.
Madaxweyne, wax loo bogaad qabatay, wax weyn baad qabatay. Waxaan daawanay wixii kalaa ka sii badnaaye hubka dhigiddii.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam isagaa ina soo dhaweynaya. Shalay baan idhi adaana soo dhaweynaya, waa gurigiisii. Haddaanu nabadda ku dhiiran oo gogashuu madaxweynuhu dhigay aanu asna ka aqbalin oonu dhidibka u dhigin oo wax badan oo ku soo dhacaya isaga iyo garbihiisa iyo salaadiinta sharafta le la midka iyo jiifafku aanu u dhabaradaygin, maanta xaragadan iyo sharaftan midna ma yimaadin.
Halkan madaxweyne waxaad ka qabatay shir nabadgelyo. Hadiyo gooraale madaxweynuhu laba go-aan buu leeyahay: inuu ama xabad wax ku xallilo iyo duulimaad iyo dagaal, ama uu wanaag iyo soo dhoweyn wax ku xallilo. Waxaa kaa muuqata inaad wanaag iyo kalgacal fidisay.
Beesha Warsangeli ee suldaanku hogaaminaya waxay maanta ku mahadsan yihiin inay ku dhiiradaan inay soo gudbaan oo ay colaadda ay bridgekii colaadda jebiyaan.
32 sano ka bacdi inaan misna anigoo jooga oo halkii adeerkay Suldaan Siciid Suldaan Rashiid dhaxlay inaan nabadda Ceergaabo qayb ka noqdo.
Waxaan aada si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo maanta ku dhiiraday gogoshaas halkaa taalla.
Waxaan mahadnaqaynaa Rabbigay xafladan quruxda badan aynu isugu nimi, Ilaahay baa suuro geliyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag, oo ay isugu timi maanta, ay joogaan maanta laban dadka ama dadkii acyaanta ahaa waxgaradka isugu yimi halkan.
Annaga maanta intii Cismaan Afgaab halka ka yiila inoogu dhammaydo waa noo mahadnaq. Intaan magac dhownay iyo intaan ka tegnayba soo dhowaadaan idin leenahay. Madaxweyne, dadaalkii iyo muddadii badnayd ee 10-ka bilood ahayd ee aada si khaasa culayska u saartay gobol Sanaag, halkan maanta waa taa ka muuqata, madhixiina waa annagaa maalayna.
Runtii waddada wanaagsan ee uu qaaday ee isa saamaxaadda iyo nabadgelyada waa waddo aada iyo laxaad u wanaagsan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa beelihii soo ajiibay gogosha nabadda ee madaxweynuhu dhigay, beelaha reer Sanaag. Beesha inaga maqanna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in iyadana sidaas leeg ay noogu timaado.
Maanta kelmaddeedu waxa weeye inaanu u mahadnaqno in ay gogashii madaxweynuhu uu dhigay inay suurto gashay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan aada iyo aada ugu horeyn kaaga mahad celinayaa gogosha nabadeed ee aada dhigtay ee runtii ahayd gogol loo baahnaa.
Maanta halkan waxaan hor taaganahay suldaankaygii guud iyo beeshaydii oo runtii qaadatay nabaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay.
Nabadda maanta waad aragtaa, ummaddii o dhan halkaasi Sanaag bay isugu timi. Nabaddaa maanta la isugu yimi waxaa la rabaa inaad ku far adeegta.
Reer Sanaag waxaa la gudboon oo la qabaa nabadda inaynu adkayno. Aqalkii waa laynoo dhisay, Suldaankii guud waa yimi, madaxweyne qaranku waa yimi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodiyo ilaa Boorama ka soo kicitaba waa yimi. Guriga marka la dhiso wuxuu u baahan yahay in la qurxiyo. Muxuu u baahan yahay? Marka structureka la dhiso soo lama qurxiyo? Quruxdeeda innaga inoo taallaa.
Maanta waxaan u joognaa nabadgelyada Somaliland ayaan maanta iskugu nimid. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Suldaan, waxaan ku odhan lahaa waxaad ka casuuman tahay gobolka Awdal baan kugu soo dhoweynayaa insha Allah. Maanta rajadaa weyn madaxweynaheenna suurtogeliyey, fadhi golahan inoo sameeyey shirkan guud oo nabadgelyada. Muddo wuxuu joogaa 9 bilooda. Waa madaxweynaha xaqa oo daacadda ay ka muuqato. Wuxuu ballan qaaday xilligii ololahana wuu fuliyey. Tallaabooyinkaasi way noo caddahay. Aniga Jigjiga ayuu madaxweynuhu ii soo diray guddida nabadgelyada, ana waddanka ka maqnaa oo xabad lagaga bixiyey. Maanta waxaa nabadgelyadaa keenay waa madaxweynaheenna qaranka. Allaha barakeeyo, cimriga Allaha u dheereeyo. Aada iyo aad buu inoo soo dhoweeyey. Heshiiska iyo nabadgelyada wadana Allaha la qabto. Muddo yaroo intaa 9 bilood aan ka badnayn buu waxaasoo howlood ku qabtay madaxweynuhu. Garbihiisaan joognaa, labada garab baan ka joognaa, wax walba waan la qabanaynaa. Maanta waxaan ii ballan qaadayaa ictiraafkiina inuu gacanteenna ku jiro.
Maanta oo ay tahay maalin taariikhle oo halkaa aan isugu nimi nabadgelyada gobolka Sanaag, intii ka qayb qaadataba waan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa, waana maalin taariikhiya. Madaxweynena gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawsha isagaa u ahaa garwadeen ka ahaa, gogashana bilaabay, raggii la qabanqaabiyey oo la qabtayna waa uga mahad celinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada. Marka annaguna garab baanu kugu siinaynaa, diyaar baanu nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadweynaheeda iyo ummadda ku noolba in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo Ilaahay isugu soo celiyo. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii naga maqanna inay si nabada inoogu soo xeroodaan oo inoogu yimaadaan, inagoo wada jirana aynu dhinacyada wada qabanno. Waxaan leenahay kolba annagu waajib aanu qaadanay bay ahayd, wax aanu cid wax ugu danaynaynay ma ahayn, wax ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ugu danaynaynay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Markii biloodaan xilka hayay maanta ay igu farxad badan tahay. Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobleh Ugaas Doodi. Maalintii xilka lay dhaareeyey suldaanka iyo ugaaskuba dalka way ka maqnaayeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay hareerahayga joogaan, munaasabaddan qaaliga ee weynna ay dhinac fadhiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan si guud Suldaan Siciid iyo beesha Warsangeli, salaadiintooda, cuqaashooda, haldoorkooda, ergadooda, tii farsame ee Siciid Midaar hogaaminayey iyo ergadii 200 ka badnayd ee imaka timi ee u timi shirka nabadda. Waxay tusinaysaa arrintaasi in Somaliland nabaddeediina sugan tahay, dadkeeduna isu dhan yahay. Haddaan laga wada shaqayn may suurto gasheen. Haddaan Suldaan Siciid iyo madaxdiisa dhaqanka iyo salaadiintiisa iyo cuqaashiisu aanay 100% waktigooda iyo dadaalkooda aanay gelin, waanu ka wada soconnay. Laakiin waxaan uga mahadnaqayaa maanta inuu joogo Suldaan Siciid oo aynu soo gunaanadayno shirkii nabadda ee Sanaag. Sanaag ama degmada Ceerigaabo Ayaa loo dhigay nabadda. Reer gaara looma dhigin. Qoladii Naleey Axmed anafkaba ku dhuftee, Cerigaaba way sugaysaa. Anna waan sugaya, Somalilandna way sugaysaa. Mola reer galbeed baa ii tirinaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa cid iiga qaraabo badani Naaley Axmed inaanay jirin. Seediyadiin, ilmaabtiyadiin, sodohihiin waa laydin wada sugaya. Caleemo qoyan baa laydinku soo dhaweynaya. Gogashii maa laabina, way taallaa. Gogashu waa 24-ka saacadood way furan tahay.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni doorka maamulkiisa uu ku leeyahay nabadda Ceerigaabo.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorkii ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay shirkan aynuu fadhina. Reer Sanaagow oo uu Suldaan Siciid hogaaminayo, maanta taladu idinka idiin taalla. Waa inaynu xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba mudnaanta koowaad siinaa nabadda, walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha dhexdeenna.
In nabadda iyo walaaltinimada lagu wada noolaado guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceeri Gaabo. Laba, beelaha walaalaha ee wada degan gobolka Sanaag waxay isla qaateen inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda iyo dowladnimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaa beelaha reer Sanaag isla qaateen in nabadda loogu baaqo lagana howlgalo sidii loo raadin lahaa cid kasta oo ka maqan gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Afar, maadaama gobolka Sanaag ay ka muuqato dib u dhac dhanka horumarinta ah, beelaha gobolka Sanaag waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in ay ka fuliso mashaariic horumarineed sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo. Shan, waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan amniga iyo nabadda gobolka Sanaag ay dowladdu ka mas-uul tahay, cid kasta oo nabadda cadow ku ahna ay dowladdu gacan bir ah ku qaban doonto iyada oo kaashanaysa shacabkeeda. Lix, waxay beelaha gobolka Sanaag uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogosha nabadda ee uu dhigay gobolka Sanaag iyo iskuwadka bulshada Somaliland ee uu sida hagar la-aanta ah uga shaqaynayo.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.